Maarkinoo nin naag ahaan ula sheekaysta ma aysan asagoo already low key.
Isagu Farta Xaaji markuu la saarnaa qolka, ma sheeko shukaansii ahayd mase waxay ahayd iska dhalinyaronimo iyo?
No, Farta Xaaji abay waxay dhahaysay kii ay dhahaysay haddaan kasoo tegay ma wuxuu u maleeyaa inaanin la-aan hayso iyo waxaasay tahay abooheelo ku qabsan waxaasay daldalaysa. Dee meesha waxaa ka socotay laba nin iyo naag, nin iyo naag ahaana iskulaha hadlayeen, ma fahantee? So and gabadhaana de of course lifekiisa way arkaysaa, ile friends ay la tahay, ninkeeda waaye, way ogtahay wuxuu sameynaya, way ujeedaaye, way dhegeysanaysa. Haddii runta la sheego aba It was kind of, ha, indhaha dadka hadda u furan abaa waa lagu soo daala, mogtahay.
Maya, naagihii indhaha u furan sanadkan, sax.
It was kind of like qalad waaye inuu fahansiiyo, u sheego oo ka dhaadhiciyo waxaan inay kaftan iska tahay, inuu u sheegay ahayd lowkii u fahansiiyo.
Horta midaa kuu sheega, hal ninoo caqli badanaa TikTok joogo, ninkaas Garyaqaanaa la dhahaa, Garyaqaan naag Maraykanka joogu ku haaya. Hadduu lifekiisa soo galo wuxuu dhahaa, "War anuu naagaa leeyahay."
Yeah, that's good actually.
Naagaa leeyahay.
Banaanka ka bax. Ha.
Dhiiqaha igelinina, naagaa leeyahay. Wallahi waa cadiya.
Waa warkiisa waa cad yahay, warkiisa waa cad yahay.
Qofka waxaa la rabaa inaa ii sheeg dantaada.
Warkiisa waa cad yahay.
Waxaa li maqaxaar ayaa loogu seexdaa. Cadnaan waxaa la rabay dantiisa inuuba iska soo hormariyaba, xataa naagta hadduu ku meel gaarayo inuu dhahaa la rabay, "Haa, war anu naagaan leeyahay." War maalintuu dantiisa ka gaaran inuu dhahaa, "Fuck off."
Abaa midaan kuu sheego sideedaba horta maanta
Ila naagta naag akhlaaq leh maahan. Horta naagta naag la qabi karaa ma naag lala joogi kara maaha, naag fadaraa ay ahayde.
Dee may abaa asaga xataa wuu qaldan yahay haddii runta la sheego magaceedii, asaga xataa wuu qaldan yahay.
Hadduu qalday abaa si private qofka loola hadlaa, ma jidka dhexsa lagu caayo?
Asaga xataa wuu qaldan yahay. I understand. Maya, waa fahansanahay, laakiinse abay asaga xataa fiiri hadda gabar hadday hadda ahaan positionka hadda uu Cadnaan fadhiya, hadday gabar fadhin lahayd saacadda aninta Soomaali oo dhan macala adigaa dhihi lahayd way khaldanta, wayna edab daran tahaa, iska soo ceeriyaa dhihi lahayd, ma garatay? Ayadoo naag la qabaa halka intay soo fadhiisan lama la dhaqdhaqla hadduu ugu soo geli dhihi lahaa waa edab daran tahaa, leefkan aan ku jirtid ka bax, annagoo dhan aan wada garaabi lahayn, wuu qaldan yahay, way khaldan tahaan dhihi lahayn. Laakiin hadda asaga maadaama uu nin yahay, everybody isagu la safaraya, especially gabadha waxay ku hadlaysay baa dadka dhan ee maqlayaana la dhahaya taas qalad waay, waxay ku hadlaysa qalad waay. Laakiinse haddana waxaa qaldan asagana inuu naagtiisa uusan soo cadaynin, uusan soo bandhigin, uu naago kalena la dhaqleeyo asagoo weliba xaaladiisa la ogyahay. Hadduu guursado waxay ahayd abaa inuu caddeeyo uu clean iska dhigo.
Ayada laftirkeeda abaayo, ayada laftirkeeda naagtaas, ayada laftirkeeda soo khudbasira laguma
Lifeka naayad ama bahalkii maxaa dhihi jaajirka ama iga dhacaa.
Ayada Haa, qofa isoo wacayo. Naagta laftirkeeda abaayo, ayada soo khudbasira laguma qabin, soo qarsoodi laguma qabin. Way ay hadda
Qodbasirada abaa laakiin maxay tahay qodbasiradu?
Yaa.
Qodbasiro muu ku qabay?
De waa khudbasira, ma guur shaacisa aduu aragtay?
That was sad.
Guur shaacisa ama guur laga warqabay oo Cadnaan naaguu guursaday ma maqashay Cadnaan naag guursaday?
Ani adnaana naa guursada ma maqlin, but laakiin de waxaa laga yaabaa mataqaana caadi inay isku guursadeen.
Okay, de waa khudbasira waxa meesha isku haysteen, ama khudbasira ha ahaata ama saaxiibtinimo ha ku wada joogaane, sababay ku wada joogaanba kolley sabab oo sharciyan ma ahayn oo kolley wuxuunbaa jiray, ama waa khudbasira ama waa saaxiibtinimay ku wada joogeen.
That was wrong. Yeah, laakiin kolley anigu waxaan labada dhinacba khalad ani ka arkaa, labada dhinacba anigu khalad baan ka arkaa, walaahi labada dhinacba ani khalad baan ka arkaa. Inuu asagana ma arkin oo naago kale la qosqoslo oo asagoo xaas leh inuu sameeyo waa qalad, ayaduna ninka ay ma arkin inuu u gifto saas u bahdisho waa khalad, labada dhinacba waa qalad. Anta saa u arkaa.
Ama asaga wuuba qaldaba abaa, wuuba qaldaba.
Yeah, asna wuu qalday, ayadana waa qaldan tahaa.
Anigana abaa wuu qaldamay, isagu wuu qaldamay, waana qof dhalinyara, waa isheeg, waana qof dee tiktokera, waa qof maanta oo dhan dee dhalinyaro iyo bulsho iska bartay. Okay, wixii inay waxaa laga yaabaa Fartuun sheekadeeda waad aragtay, iyadu waaba iska baashaal waxaas inaysan reality ka ahayn.
Yeah, waa iska
Laakiin gabadhan haddayba wiilka ugu timid asoo lifeka saaran, tartiib mood buu gelin lahayd, waxay leedahay, "Saaxiib, lifeka kasoo bax, soo deg."
That was qalad walaahi, ha inay saas u bahdisho waa laga
Laakiin cay aflagaado wiilka sinjadiisa iyo aabihiisa waalidka iyo waa kuusoo shaqaynaya, maxay tahay fakinimadaasi disgustingkaas? Qas bariiskaagaa soo shaqaynaya may tiri. Horta hadalkaasay ku hadashaa.
No, waxay tiraahday, "Waryaa ka bax." Waxay ku tiri nacla, waxay tiri horta nacla werikaa ku yaal, nacla aabaha ku yaal biti, subxaan Allah, nacla aabaha ku yaalay, annagoo kuu soo shaqaynaya adna naagaashka ansanaysaa, ka bax qadkaa lagu dhahay naaw. Markaas wuxuu dhahay wax yar isug muudu damca inuu galo, markaasay ku tiri, "War ka bax qadkay," ku tiri, "Hadda ka bax." Wuu ka bax hadda, bismillaahi raxmaan raxiim.
Way ka saartay miya?
Haa, way ka saartay, wuu ka baxay khadka. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. That was straight up baxdilaad bay ahayd.
Wallahi horta wiilasha derbi kaboodka aadaa uga xumahay.
Wallaahi, haa, wallaahi.
Naagaha idin bahdilaayo. Ani waxaa hadda aniga ma ahan inaa aniga dumarow inuu qiirada i qaado.
Gabadha saa wiilka u bahdishay ama gabar kastoo rabta wiil sheeg shala derbiga kasoo booda ama sharci lahayn inay ku ciyaarto. Ana waxaan leeyahay nina naagna yaysa idinku dhedheeliyeen, se idinku ciyaarin. Waxa weeye ninuu shaqayso, shaqo tag, meelaha carcarar, bariiskaaga raadso. Wadanka waa lagu ogolaya inaad shaqaysatid, soo maaha Nasteexa? Wuu shaqaysan karaa qofka aan sharci lahayn.
No, way shaqaysan karaan, way shaqaysan karaan, horumaray gaari karaan, waxay rabaan ay samaysan karaan. Inta laga gaari de qof kastaba Ilaahay baa wuxuu maarkin ugu talagalay garanaa, laakiin inay iska shaqaysan.
Ha, inuu shaqaysto naaga baa inuu adigaas maanta gabara hadduu nin xuna ku bahdilo waa qaabdaro.
Horta
Asagana wiilasha Soomaaliyeed inay naagi bahdisho ay dhahdo anaa kuusoo shaqaynayo, ii sheeg, adigana naagaa la sheekaysanaysa bababababa, waalidkiis ceyso, wax fiican ma Inuu shaqo taga Isgood soo dhawow.
Waa qalad waa taas. Waa qalad waa. No, inuu
Hawshooda galay oo waa dumar oo way dhib badan yihiin. War dumarka ma aragta adigaas maanta haddaa mid soo martisid, adaa gurigaaga keenay, gabarbaa gurigaaga keentay, waa soo martisay. Waxaa laga yaabaa adoo iska aruurinaysid oo isla gurigii gurigan adaa iskale oo qofkii soo dhaweysay naagta mataqaan abaa waxaasoo dhanba dumarku ma yaqaanaanba.
No, ma yaqaanaan dumarka abaal mala balaayo qabaan.
Dumarku marka adoo nin rag ama u dulqaadanaya mase adoo nin ragaa rabtaa in lagugu tunto? No, no, no. Ana waxaa leeyahay wiilasha Maraykanka jooga, naagahan ii sheeg Maraykanka jooga yeesa idinku dheedheeline, shaqo tago. Naag xuna yeesa idin gumaysan. Maxay tahay naagta waalidka caynayso oo lifeka dalaqtaysa oo dhaadka aflagaadeynayso? No, aniga waxaas ma qaadanayo.
Yeah, that's wrong. Anyway, qofka soo
Inaad isgaagaabisaan adinkana hadda inaad isgaabisaan waa idiin fiicantaa ragow. Dee haddii dantiina qofka ku gaaraysid tartiibtaada iska gaabi. Haddii kale soomaa laayaan haddaad tahay oo nin waxaa tahay naagaha iyo adduunka saa u laba shubayo, dee shaqo tag.
Dee may abay, haddana dee teeda kale inay ogaadaan waa dadkan abay markay is horta sideeda bilaad qof haddaa guursanaysa abay, qof aad jeceshahay oo aad ogtahay inaad noloshaada la dhamaysanaysa, sidaa fiican inaad guursa. Laakiin haddaa khayaano aad laftirkaaga kusoo geshid oo aa khayaanadii weydid oo aad rabtid in khayaanadii lagugu caawiyo, lagugu support gareeyo, dee waa qalad abay. Qofku waa inaad tustaa kalsooni, inaad tustid waa soo jiidasho jacayl inaad tustid waa. Haddii kale khayaanada haddaa samaysid saana adna kuu dambaynaysaa, ma fahantee? So ani waxaan dhihi lahaa ragga Soomaalida hadday soo galeen, haddaa rabtid inaad gabdhaha guursataan, gabdho qurqurux badan oo Soomaalida joogo si wanaagsan oo sharaf leh u guursada. Ma aha Soomaa dee khayaanada idinka unbay idinla degaysaa, ma garatee? Aniga saan dhihi lahaa walaahi bilaahi gabadh iyo wiil khayaanada iska daaya.
Okay, Nasteexo, fiiri hadda Hadda wiilkaasoo kale hadda guurkiisa cidna ma ogeyn. Naagtan oo kale ayadaa raalli kaga ahayd inuu isha qudbasiro lagu qabo ama wixii la rabaa lagu qabo, ayadaa diyaar u ahayd. Okay, maanta inay qayliso xaq uma lahan, laakiin hadday maanta dhihi lahayd waryaa waxbaba ha haysanine, shilinba ha haysanin, idoono guurkayga shaac banee calisha maxaa la dhihi jiray, guurkayga caddee inaa i guursatay, dee waxay ahaan lahayd nin asturoona naag walbana xataa way ogtahay inuu nin qabo, naag qabo. Laakiin nin halkaa marayo oon la ogeyn ood adigu qudbasiro ku guursatay oo guriga ku xareysatay oo adigu aad xareysatay, dee yaa kuu og inuu ku qabo? Cidna kuuma oga. Laakiin ilaah muuse shilin ninkan ahayn, muuse $20 ahayn, waxaa ku tiraan walaalle adigaaba haysi sooma hoolo qaad 2000 ama kunkan qaad igu doona. Dee xataa adigu haddaad heli kar, bal guurkayga ka dhig mid muuqdo ama orar aabbaha ama inaadeerkaa kasoo qaada xoogaa aan isku mehersano. Laakiin anaa qudbasiro kugu ina TikTok kasoo qaylinaya, waxaa leenahay calaa waaridkaa ku yaala, ka bax lifeka.
Abaa, No, kama soo qayl, isagaa TikTok ku dhex jira. Laakiin fiiri abaayo, hadda fiiri qofka soo dhawo walaala, soo dhawo.
Iyo in qofka dan markaa haysata lagaga faa'iidaysto, ma ogtahay, iyo in dan khaas ah
Naagta abti baa kaa cararaya qabyaaladii naga tag. Hay kusa codkaaga hoos u jiraa walaalow.
Laakiin qofku walaal waxa weeye inuu qofku doonayo uu u guursado jacayl ahaan oo qofkan qof naftaada ay rabto uu yahay, markaasaa xataa midho dhal rasmiya la gaari karaya. Laakiin qofku hadduu dana khaasa ama baahi khaasa isle ku meel gaadh, nolosha ma soconayso. Marka inaan kan maqacba laga yeedhsiiyey Cadnaan model miyaanu hayn?
Farta loogu yeeray oo weliba la caayay, markaasaa la yiri waryaa bariiskan kuusoo shaqaynay, adna laagaa life kula jirta.
Miskiinka qac adaga ka yartay walaa.
Halo qaaye, bismillaah.
Adduunka waxa weeye, adduunku waa kala dambeyn.
Laga la og yahay ha noqdo guurkaagu, laakiin guur qarsoodiya oo iisha daaha hoostiisa ah, dee ninkaana wuxuu rabo kugu samaynayaa, dee adiguna berri ha soo qaylin, ha qaylina, ha ooyin, ha dhihin waryaa life ka soo deg.
Ila ninkan anigaas hadda maanta Cadnaa halkaasuu taagan yahay, isma dhahayni naag buu qabaa. Gabar kastana waa saas.
Weligaan bas ma oran.
Haa, marka way hadda la qaylinay ninka adaaba qudbasiro ku guursadoo xaraystay, guriga geystay. Adaa ninkan xaraystay, cid ku ogna ma lahayn, adaa raboo xaraystay. Kabacdi haddaa soo qaylinaysaa, ninkii life ku jira caynaysaa, waalidkiis caynaysaa, ishaada. Marka qofku waxaa la rabaa isagu inuu meel fiican is dhigo. Marka meel fiican isgeysid baa meel fiican lagu geynayaa. Ku soco.
Disho wax fiican ma aysan ahayn, laakiin asaga laftigiisa waxaa la rabay, maadaama uu qof oo social media ku jiro uu yahay, gabadha inuu la socodsiiyo arrintan inaysan wax jiro ahayn, uu dadkas kala kakaftamayo, ma garatay? Laakiin dee dumar waa moogtaa, si qaldan u fahantay. I hope in everything.
Kadisayba uga dhigtay malaa furaheeday wadatay, soo gashay cunuga wiilka cayka.
Kale sidaan ka dareemaya ani sujuuga u maleynaya inay tahay oo qof wadankan wax badan ku raagti kule. Yeah, oh my God. Gaa shaqa aadaya, waan salaama, shaqa u socdaa baayo.
Ayaa xabiib.
Dee inuu halkaa uga baxa may ahayn, waayo waa qof dee social media ku jira, waa qof baro bulsho ku jira.
Daalnay ninkan cod kor u qaad niri waa codka maaqa wax ka haysta.